Suurayso in hal kelimad oo keliya ay kuu furayso albaabada samada, bedelayso noloshaada, ka bedelayso xaaladii walwalka ahayd, degnaashana u bedelayso, cariiri kaa bixinayso, faraj kugu furayso. Sheekada aan kuu soo wado maaha mid khiyaali ah, waa sheeko dhab ah oo ay la nooleed gabar dhakhtarad ah. Kadib markii ay dikrigan joogtaysay, runtii nolosheedii oo dhan isbeddel ayaa ku yimid. Marka aad dhegaysato, wax badan oo badan ayaad ka faa'iidi doontaa, weliba wax la yaab leh ayaad sheekada dhexdeeda ku maqli doontaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا وبارك فيكم وجعل أيامكم مليئة بالخير والطمأنينة. Meel walbaa joogtaan, mar labaad waxaan idinka codsanayaa ina muuqaalka meel fog gaarsiisaan si dad badan muuqaalka uu gaaro ugana faa'iidaystaan biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Like-ta la badiyo. Waxaan arkay muuqaaladii dambe in like-ta ay aad iyo aad u sii yaraanayeen xilli codsiguna uu sii kordhayey. Haddaba sheekada maanta aan idiin soo wado waa gabar dhakhtarad ah oo runtii iyada naftigeeda ka sheekeynayso sida quruxda badan ee istikfaarta ay ugu raaxaysatay, nolosheedana isbedel degdeg ah Allah subxaana watacaala uu ugu keenay, iyo sida quruxda badan ee maanta ay ugu nooshahay nolol xaqiiqdii waxa ka buuxa lasoo koobi karin. Marka sheekada ila dhammayso, muuqaalka ha iska xirin, maxaa yeelay inta dhexe iyo inta dambe ayaa ka saameyn badan inta hore oo aan aniga shakhsiyan isleeyahay. Waxay tiri gabadhan, magaciigu waxaa la yidhahdaa Maryan, waa gabar dhakhtarad ah oo wadanka Masar kasoo jeeda, laakiin waxay ku sugan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay tiri: "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu karaameeyey nimcooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Xilligii aan yaraa waxaan dhaqan aniga ii ahaa inaan aad u ilaalin jiray salaada, soonka. Markii xitaa dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan marayay, waxaan aad ugu dadaali jiray oo aan xasuustaa," ayay tiri, "adkaaru sabaax walmasaa oo hooyay aabba igu tarbiyeeyeen inaan wax badan badan aan akhriyo. Sidoo kale waxaan xoogga saari jiray marka aan yaraa inaan Qur-aanka Kariimka khatimo bisha soon, oo mar walba dhaqan ii ahayd inaan bisha soon markii la gaaro Qur-aanka inaan iska khatimo ama inaan gebi ahaantiisaba dhammeeyo. Maalmahaas ka hor waxay ahayd oo sheekada ay ka sheekeynayso inta aysan taleefanadan casriga ah aysan suuqyada ku faafin," ayay ku tilmaamtay gabadhan Marya lagu magacaabo ee Masar kasoo jeedo. "Waxaan ahaa," ayay tiri, "xilligaas maadaama taleefanada aad u yaraayeen, waa sida Soomaaliya oo kale qofka jooga 2000 waqtiga markii dib aan kuu soo celiyo, xaqiiqdii waxaad dareemaysaa 2000 dadkii dhalinyarada ahaa ee waxbartay, dhalinyaradii waqtigaa noolaa iyo dhalinyarada maanta jooga, adiga ayaan ku weydiinaya, wax farqi miyaa u dhexeeya? Jawaabta qaybta commentiga ugu soo qor, farqi ugu dhexeeyana iyo caddeey si aan u kala ogaano inaan isku fikirnahay ama inaan kala fikirnahay biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waxay tiri: "Xilligaasi taleefanadu maadaama aad u yaraayeen, waxaan ahaa qof xitaa mararka qaar adkaarta waxaa ku qoran jiray waraaqado. Ayi adkaar aan arko oo aan isleeyahay maanta noloshaada waxtar ayay u leedahay, waxaan ku qoranayay waraaqad. Waxaan ku dadaalayay marka inaan akhristo si maalinla ah. Qalbigeygana mar walba, xilli walba, daqiiqad walba waxaa ku tagnaa inaan wax un ka barto diinta Islaamka, maadaama aan ahay qof muslimad ah, diinteeda inaan wax ka bartona ee ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna amrayo. Waxaan kaloo xooga saaray siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan mar walba joogteeyo, inaan raadiyo wax kasto Allah subxaanahu watacaala ii dhoweynaya," ayay tiri gabadhan Maryan. "In ka badan 2 sano ayaan waxaan aad u joogteynaya," ayay tiri, "akhrinta Suuratulbaqara si maalinla ah. Si maalinla ah ayaan maalin kasta hal mar oo keliya ayaan akhrinayay Suuratulbaqara. Markii ugu horeysay nolosheeda isbedel oo dhab ah oo muuqda oo aniga i farxad geliyey ayaan ka dareemay. Wallaahi Allaan ku dhaartay," tiri, "waxaan arkay nolosheyda waxyaabo la yaab leh inay kusoo kordheen, saameyn iyo natiijo qurxoonna inaan ku arkay Suuratulbaqara." Waxay tiri: "Allah subxaana watacaala wuxuu daaha ka qaaday oo uu itusiyey dad aad u xunxun oo aniga aad iyo aad ugu dhowaa oo qaraabada ka mid ahaa, runtii inaan hadda magacooda sheego farta ku fiiqna aan jeclayn," ayay tiri. "Dadkaas waxaan u malayn jiray inay aad ii jeclaayeen, laakiin qalbigooda waxaa ku jiray waxyaabo kale oo xaasidnimo ah. Anigana waxaan iska ahaa gabar iska daa'yar oo adiga xagga diinta waalidkeeda ku tarbiyeeyeen, xoogaa yar quruxna waa lahaa. Marka dadku aad bay runtii iigu muujinayeen inay i jecel yihiin qaraabada, waan la yaabay," tiri. "Sidoo kale waxaan ahaa qof la kulmaysay Markii xilligan aan xoogaha soo weynaaday, shaqooyin badan ayaan galay. Mid ka mid a shaqooyinka aan galay ayaan kala kulmay dulmi iyo gardaro aad u daran oo xitaa mishaarkaygii fargelin lagu sameeyey anoo waxba sameynin. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo barakada Suuratulbaqara, labadaas ayaan waxa aan ku arkay in maamulkii meeshii aan ka shaqeynayay gebi ahaanba la bedelay, dulmigana Ilaahay uu banaanka keenay. Kabacdina nin kale oo si wanaagsan dadka ula dhaqma, ummadii dhanna ay ku nasatay ee goobta ka shaqeynaysay, in Allah subxaanahu watacaala uu noo keenay. Haddaba imtixaanka ugu weyn ee aniga isoo maray ka Maryan ahaan ayaa waxa uu ahaa, ayay tiri, xanuun ku yimid markii aan weynaaday, guursaday, hooyo noqday. Wiilkaygii ayaa xanuun ku yimid, kaas oo u baahnaa in lagu sameeyo camaliyad ama qalliin lagu sameeyo, oo runtii wiilkayga maadaama uu aada u dhibanaa, 4 jirna uu ahaa, anigana dhakhtarad maadaamaan ahay, xaqiiqdii waxa ku baxaya ee qarash aan marnaba caadi ahayn. Arrinku ma ahayn arrin iska fudud ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa arrin aad u culus oo habeen iyo maalinba fikirkayga qabsaday sidii aan waxyeeli lahaa inaan ka fikiro. Haddana Allah subxaana watacaala ayaan waxaan go'aan ku qaatay inaan iska tala saarto, iska joogteeyo dikriga, dikrigaas oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, istikfaartu ay ka mid tahay, ayaan iska joogteynayay, iyo inaan akhriyo Suuratulbaqara, iyada naftigeedana qayb ayay ka ahayd. Allah subxaana watacaala markii intaas aan runtii isku darsaday oo aan joogteeyey, wuxuu ii yasiray, ii fudeeyey wiilkayga qalliinka lagu sameyn lahaa, weliba si aan fudaysan karin ayuu Allah subxaana watacaala igu soo wax walba igu soo gabagabeeyey. Wuxuu ii kaalmeeyey Allah subxaana watacaala si qurux badan, si qurux badan ayuu Allah subxaana watacaala igu kaalmeeyey. Wuxuu ii sakhiray dad i kaalmeeya aniga oo aan aqoonin. Sababihii ayaan la imid, laakiin anigana dadaalkayga markasta ma yareen inaan adkaartaas akhriyo, Suuratulbaqara akhriyo, waxun isku dabarido. Howsha waa lagu guuleystay bifadlillaahi subxaanahu watacaala. Marka waxaan dareemay in barakada ay usoo dhex dusayso nolosheedii oo dhan gebi ahaanba. Haddiiba istikfaar iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suuratulbaqara akhrinteedii waxyaabo badan aan ku helo nolosheedii oo dhan, waxaan arkay in barakadii ay camimayso shaqadeedii, waxbarashadeedii, gurigeygii, xitaa nafteedii in ay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaan aad ugu mashquulsanaa in aan cilmiga aad u raadisaa, hore usoo sheegay. Waxaan ku dadaali jiray Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa in aan sii laba jibaaro, uusan iga dhumin Qur-aanka, maadaama maalinta aakhira laga yaabo inuu xujo ugu noqdo. Waxaan raadin jiray mar kasta markaa YouTube ka galo inaan fiidiyoda xagga diiniga ah inaan aniga raadiyo. Gabadhan waxaa laga yaabaa in gabdho badan cashir u noqon karto. Qof dad badan waxaa laga yaabaa madadaalada aad ugu raaxaysta, laakiin markii wax waana ay timaado aad uga carara. Waxaa tiri aad baan u raadin jiray muuqaalada diiniga ah si aan wax badan wax badan u barto cilmiga. Inkastoo maanta lasoo dhaweeyey arrinta anuu ka faa'iidaysanaya, iga raalli ahow. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiis marka aad tagtid, marnaba maxay ahayd mamarsii kuuma noqonayso Ilaahu aniga cilmiga lama soo gaarsiinin. Cilmigii haddii xitaa aad maanta lacag aad iskuul ku aado, jaamacad ku aado, wax ku barata aa weysid, YouTube ku dhex yaalaa. Qofka marka inuu indhaha kala qaado, waqtigana ka faa'iidaysto waa u muhiim. Anuu fursadaas ka faa'iidaysanayo. Waxay tiri marka gabadhi Maryan, waxaan la kulmay muuqaal ka sheekeynayo istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib waxaan bilaabay laba tusbax inaan soo qaato. Tusbaxaan waxaan ugu talagalay istikfaar oo keliya, tusbax kalena waxaan ugu talagalay inaan ku saliyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labadaas marka waa labo tusbax oo aan ugu talagalay inaan iyada macnaha aan isku dhex qasin labada dikri. Iyada waa sida ay jeceshahay oo ay wax ku gaari karto. Waxaan ahaa marka mid tirooyin yar ayaan ka bilaabay, 1000 ilaa iyo 3000 ayaan maalinka akhrinayay. Waxaan arkay oo iga hor yimid anoo YouTube-ka ku jira gabar runtii oo aan Algerian ah oo magaceeda aan ilaa hadda xasuusan karin, laakiin ka sheekeynayso istikfaarta iyo tirada badan ay akhrisay. Waxay gaarsiisay 30,000 maalinla ah, si maalinla ah iyo 30,000 oo akhrinaysay. Iyadana waxay akhrinaysay Maryan 3000. Waxay tiri markii ugu horreysay waan la yaabay, 30,000, 30,000. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, sidee suuragal ku tahay qofka inuu tiradaas ku akhriyo? Laakiin waxaan arkay nafteydii markaste oo aan ku tarbiyeeyey Inaan waqti badan siiyo, ku celceliyo. Waxaan arkay inaan istikfaarta ku raaxaysanayo. Haddii istikfaarta aad u aragto cibaado inay tahay, waa ku raaxaysanay, laakiin haddaad u aragto adduunyo kale inaad ku heshid, waa daalaysaa. Ajirkii waa leedahay, laakiin waa daalay. Maanta dhan waxaan arkay qofkii iska daalay. Waxay tiri marka hadalka aan dhahay xitaa macno ila yeeshay oo ah astakfirullah, qiimaha istikfaarta ay leedahay ayaan wax badan ka ogaaday. Waxa aan arkay, tiri, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayaan baaritaan ku sameeyey, maadaama gabadhan xaafidad ay ahayd. Aayad kaste, bal fiiriya, aayad kaste oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo istikfaar lagu xusay, waxaan arkay inay sidato ballanqaad aad u weyn. Aayad kasta Qur-aanka ka mid ah oo istikfaar ku xusan waxaa ka dambeeyo ballanqaad Allah subxaana watacaala uu siiyey qofka muslimka ee mu'minka haddana ah: risqi, dembi dhaaf, kurbada oo lagaa fiido, jannada oo lagu galo. Afartaas iyo ka badan ayay aayad walba xambaarsan tahay. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, maxay tahay intaan ka badan waxa aad doonaysid, aad raadinaysid? Istikfaarta keliya ayaaba kugu filan inay adduun iyo aakhiro wanaag aad ku hesho. Halkan ayay safarkeedii istikfaarta marka ka bilowday. Ilaa iyo 30,000 ayay bilowday inay maalinka gaarsiiso. Shalay waxay u arkaysay waxaan suuragal ahayn, laakiin markii nafteedii ay ka dhaadhicisay in la gaari karo, waxaa u suurta gashay 30,000 inay dhigi karto maalinkii. Haa, 30,000 ayay maanta istaagtay gabadhi Maryan ahayd ee dhakhtarada Masaarida ah. Arrinku ma ahayn mid sahlan markii ugu horeysay, laakiin nolosheedii oo dhan ayuu isbeddel ku sameeyey. Waxayba noqotay iyadoo dhan qof ku mashquulsan istikfaar, habeen iyo maalin istikfaartaas iska wadaa. Waqti ma jiro oo faaruqa uu soo maro, ilaa istikfaarta ayay afka ku haysaa. Waagii horena waxaa laga yaabaa haddiiba istikfaarta Suuratulbaqare keliya ay ku ekeed, waqtiyada faaruqa ah inay dadka qaar xitaa iskala sheekaysan jirtay, inay dadka iska xaman jirtay, marka qaar ay khalad ku dhacaysay. Marka waxaasoo dhan waxay tiri waan iska xiray gebi ahaanba, maadaama aan arkay dembigeyganu aad u badan yahay. Carabkayga marnaba kama dhammaanin kelimadda ah astakfirullah, ayay tiri. Maalinkii ugu horeeyay bishii Sebtembar 2025-tii, waa sanadkii hore, ayaan runtii tiradaas aad usii joogteeyey. Wallaahi Allaan ku dhaartay, ayay tiri Maryan, waxaan arkay isbedelo aad u weyn ayaan ku arkay maalmihii koowaad ee bishii Sebtembar 2025-tii. Waxaan arkay, ayay tiri, waxyaabo la yaab leh, riyooyin aan weligii Alleh ku riyoonin oo wanaag ah oo runtii i farxad geliyey ayaan horta xagga riyada ku arkay. Nafsiyan haddaan iska eegana, waxaan arkay gebi ahaanba inaan isbedelay. Waxaan ahaa waagii hore gabar dhakhtarad ah, xogaha walwal uu ku furan yahay, si u kacsan, fikirkeeduna uu aad u badan yahay. Laakiin markaan istikfaarta joogteeyey kadib, waxaan noqday qof dareemaysa degnaansho la yaab leh, degnaanshahaas oo xagga gudaha ah oo aniga aan garan lahay xaqiiqdii meel uu ka yimid. Waxaan bartay, ayay tiri, Allah subxaana watacaala ayaan wax badan oo badan diintiisa ka bartay. Waxaan noqday qof isaga u dhow. Waxaan dareemay in Allah subxaana watacaala uu garabkayga yahay ilbiriqsi kaste. Kabacdina waxaan sii siyaadiyey wax kasta oo wanaag ah. Qur-aankii ayaan khatimay. 6dii maalmoodba hal maalin ayaan Qur-aanka khatimayey. Mararka qaar 3 maalmood ayay igu qaadanaysaa inaan Qur-aanka dhan aan khatimo, iyadoo qalbigeygana uu xaadir yahay, ayadaha Qur-aanka Kariimka aan akhrinayana aan aad ugu khushuucayay. Waxaa noqday qof soomaya maalmaha sida caadiga ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray, Isniinta iyo maalinka Khamiista ah. 2 saacadood oo keliya ayaan u gaaryeeli jiray, mararka qaar 3 saacadood, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ugu salin lahaa, oo dikrigaas weynna aan marnaba ka tegin. Waxay tidhi wixii xan ahaa faraha ayaan ka qaaday, hadalkii faraha badnaa bilaa macnada ahaa, dadkii asxaabtii aan iskala sheekaysanayay waan yareeyey, ilaa carabkayga mar walba dikrigaas ayaa ka qoynaa. Waxyaabaha ugu weyn ee runtii istikfaarta aan ku arkay Maryan waxay leedahay in Ilaahay subxaana watacaala uu horta gurigeyga ii wanaajiyey, ninkaygana uu noqday mid aad ii jecel, anigana i daneynaya. Ilmahayga xaaladooda waxbarasho si muuqata oo la taaban karo ayay horumar u gaartay. Barakaad fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaan wax walba oo hareerahayga ku arkay, ayay tiri. Xitaa waxay tiri waxaan bilaabay inaan u duceeyo ninkayga, caruurteyda, saaxiibadeyda, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Intaa waxaa iisii dheerba inaan xitaa gurigeyga aniga keliya ku keenay, xaaskeyga iyo ninkeyga.
Cafwan, ninkayga iyo caruurteyda in markaas iyaga naftigooda aan ugu yeero istikfaarta inay joogteeyaan. Dadka aan aqaano markay soo wacaan si ay war igu sheegaan ayaan waxaan ku baraarujinayay iyaga naftigooda inay istikfaarta aad u badiyaan. Waan ku baraarujinayay, waxaan uga sheekeyn jiray fadliga weyn ee istikfaartu ay leedahay. Maanta waxaan ahay nolosheeda markaan ka hadlo sidii aniga aan rabay ayay ku socotaa oo banaanka taala, oo cidna wallaahi nolosheeda inay qayb ka qaadan inay isbedel ku samayso. Waxaan akhriyay Suuratulbaqara si maalinla ah, habeenkii waan tukadaa, istikfaarta 30,000 ayaan ka akhriyaa, waan joogteeyaa aniga oo runtii aan tira u aabiyeeleynin. Saacad keliya ayaan u xil saaray salaada subax ka hor inaan akhriyo sayidul istikfaarka oo ah "Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii" inaan akhriyo. Waxaan ku celceliyaa mar walbana ducada ah "Yaa muqaliba alquluubi thabbit diinaka calaa qalbii" ama "Thabbit qalbii calaa diinika", kala hormari. "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Waxyaabaha ugu badan, ayadaha ugu badan ee runtii soo jiitay marka Qur-aanka akhrinayo waxaa ka mid ah, ayay tiri Maryan, "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Waxaan dareemaa aayaddaas markaan akhriyo, istikfaartina aan wado, degnaansho runtii aanan tilmaami karin. Gabagabada farinteeda waxaan u dirayaa gabar kaste: mansabka aad joogto ahaw, macalimad ahaw, dhakhtarad ahaw, gabar wasiirad ahaw, hay-ad u shaqeey, guri joogto ahaw, waxaa tahay iyo hooyo, mansabka aad ku joogtid ayaan fariin gaar ah kaaga soo dirayaa qoraalkayga ee ugu dambeeya, ayay tiri. Waxaan kula talinayaa nafteyda iyo qof kastoo qisadeeda dhegaystay, istikfaarta joogteeya, maxaa yeelay waa midda qofka adduunya aakhira uu ku badbaadi karo. Si kasta ay murugadaada u badan tahay, si kastoo mashaakilkaaga u badan yihiin, istikfaarta wehelkaaga iyo saaxiibkaaga koowaad ka dhigo. Waxaad arkaysaa sida noloshaada isku bedesho xaqiiqdii. Anigana waxaan aaminay in Allah subxaana watacaala uu arrimahayga dhan kala dabarayo, weliba sida aniga aan jeclahay maahane si ka qurux badan ayaa maanta ku noolaa anoo dhakhtarad ah. Dadka xitaa waxaan ku caawiyaa mararka qaar si free ayaan ku caawiyaa. Gabadhaas oo runtii sheekadeeda qaybta Twitterkan ka akhriyey, waxyaabihii aad ka faa'iiday qaybta commentiga kusoo qor. Waad ku mahadsantahay haddii halkaan haddii la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.